Xalay waxa ay noqotayba habeen kale oo ku weyn niyaddu jamaahiirtu Arsenal, oo ayba soo martayba habeen ay ku raaxaysteen saaxadda kubaddu cagta, iyaga oo joogayba istaadiyaha Mestalla oo ay ku ciyaartaba kooxda Valencia, kulan ka tirsan lugtii labaad ee wareegga afardhamaadka tartanka Europa League-ga. Waxa ay soo bandhigtay Arsenal waxay ahayd wax ayba la tacajabeenba jamaahiirtu Gunners, oo maalmaha noqdayba kuwa ayba ka muuqatayba isdhiibid aad u weyn. Afarta gool oo ay ku riiqatay kooxda Valencia, saddex ka mid ah waxaaba ku farayaraystayba faraska baxdowga ah ee reer Gabon, Pierre Emerick Aubameyang.
مع كل لمسه، يا سلام، مع كل نقله، يا الله، على ايقاع جماهير الارسنال، وعلى اصوات جماهير الارسنال، وعلى نغمة جماهير الارسنال.
Halka goolka kale uuba ka yimidba Alexandre Lacazette, oo maalmaha noqdayba macallimkii goolasha.
مع كل لمسه، يا سلام، مع كل نقله، يا الله، على ايقاع جماهير الارسنال، وعلى اصوات جماهير الارسنال، وعلى نغمة جماهير الارسنال.
Labada gool oo ay la timid Valenciana waxaaba u dhaliyeyba laacibkooda Kevin Gameiro.
العرضية وعلى التسديده وفي الجول! الله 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 الله، على المتعة، على الاثارة، على الرد، على احياء الامال، على احياء
Oo iyagu oo riyaaqsan ayayba isaga soo tageenba istaadiyaha Mestalla jamaahiirtu Arsenal, oo 4 gool iyo 2 kaga badiyeyba kooxda Valencia oo ka dhisan cariga Isbaanishka. Geesta kale, ciyaar lagu jilba murxay ayaa ku dhex martay hoyga ay ka degan tahay London kooxda Chelsea ee Stamford Bridge, Chelsea iyo kooxdii ka socotay cariga Jarmalka ee Frankfurt. Weliba Chelsea iyadu ayaaba bilowdayba boodboodka goolka koobaad, oo waxaaba u dhaliyeyba goolka koobaad da'yarkooda reer England ee Loftus Cheek.
Abraham, the skipper, not close enough. Look at the space here for Loftus-Cheek. That'll settle a few nerves. Ruben Loftus-Cheek with his 10th of the season to give Chelsea the lead on the night.
Places it past Trapp into the far corner. A good play, Hazard here. It's unmarked.
Hase ahaatee, waxaa ka barbareeyey oo ciyaartu barbardhac gool iyo gool ah ka dhigay, isbarayna indhahu jamaahiirtu Real Madrid oo aad u xiisaynayaba Luka Jovic.
Jovic, Gacinovic, Jovic, real chance! He scored against Chelsea again. The man they always rely on has levelled it up on the night and on aggregate. Luka Jovic into double figures in the Europa League. All square.
What a cool finish this is, though. He's one-on-one with Kepa, and he just so composed.
Si kastay ahaataba, wakhtigii loogu talagalay ciyaarta ilaa maa lagu daray wakhti dheeri ah, ciyaartuba waxa ay ku soo idlaatay barbardhac gool iyo gool ah ilaa iyo laysla aado rigoorayaal. Ugu dambayntiina kooxda Chelsea ayaaba ku guulaysatayba rigoorayaasha 4-3, oo halkaasi ayaaba lagu reebayba kooxda reer Germany ee Frankfurt. Si kastaba, xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareed cajaa'ib leh oo soo marayba kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Marna fiinaalka Europa League-ga waxaa wada ciyaari doona Arsenal iyo Chelsea, halku Champions League-gana ay ku madalsan yihiin kooxaha Tottenham iyo Liverpool.